Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiib yaal, toos u gudagaleynaa iyo sidoo kale kulamada pre-seasonka baashaalka xilli ciyaareedka lasugu dabcan isugu diyaarinayo oo la ciyaaran ayagana eegaynaa, ayadoo Man United shan gool ay ku badiyeen, Barcelona ayagana saddex gool ay ku badsheen ciyaara baashaala socdaan. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Kolley United waa daawanayseen, Rosenborg ay la ciyaareen, gudaha Norway ay joogeen, 5-0 ay ku badsheen. Inkastoo yarkii JJ Gabriel, 15 jirka lisdhaha waa la keenaya, koox shan gool sii marsiinayso, haddana Carrick wiilkan culeys inuu saara ma rabo, keedku ugu dhameeyey. Taageerayaasha United xitaa qaarkood waxaa waa JJ dartiisa kulankaas u daawanayn, ma aysan dhicin, laakiin waxaa la rajaynaya kulamada xig in la ciyaarsiin doono JJ Gabriel hadday taas aysan dhicin. Laakiin hadday noqon leed yarkii horta kan caadi ma shay lazy ma la xilli ciyaareedka horena bandhiguu sameeyey anaa ka yaabay. Kulan Brighton Morose qaata ma aqaanay. Caawa uun cunig wuxuu ugu ciyaaraa hogaamiye camal u dheelaa. Kan waxaa isleeyahay kooxda koodaba soo galaaba. Shea Lacey oo gool shabaqa gaarsiiyey, Joshua Zirkzee asigana gool shabaqa gaarsiiyey, kula dhahay Williams gool ku tuurtay. Adi ciyaalkii baashaaleen abkii ciyaal wixii shabaq gaari kar gool shabaq gaarsiiyey. Mar kulan wuxuu ahaa Manchester iska baashaaleen. Xitaa markii la fiirsho Devaney yarka la dhaha asigana shabaqu gaaray. Amhari Amas wuxuu ka mid yahay kuwa mustaqbalka, asigana shabaqu gaaray. Carrick ilmihiis ku aadistay. Caawa waxaa waa 5-0 Rosenborg kaga bashaan, inkastoo maalin dhaweed kulankii Wrexham ay kula ciyaareen gudaha Finland 1-0 looga badiyey. Xitaa garoonka meelo badan oo faaruq ka ahaa. Sababtan waxay tahay taageerayaasha Rosenborg waxay ka xumaadeen kulan muhiim ah oo horyaalka ee lahaayeen ayaa la baajiyo, Isniinta laga dhigay jadwalkana, kulankaas saaxiibtinima lagu bedelay. Marka taageerayaasha waxay dhaheen kulanka muhiimka maxaa loo baajiyey oo dib loogu dhigay? That's why marka qaarkood garoonka oo firaaqo u ahaa. Laakiin qorshihii United pre-seasonka waa hirgalay. Mar kale waxaa waa Andre Santos waa lagu soo bilaabay, asiga iyo Mason Mount qadka dhace ku jireen. Sidoo kaleetana marka la fiirsho Carrick waxaa waa shaxdiisa wax uu heli karo hadda isku aadistay. Markii la fiiriyo kale Vitek yarka Jaga goosha ku jira, 4-2-3-1 uu ciyaaray. Harry Maguire iyo Heaven iyo Shaw iyo Yoro kusoo bilaabo, Mount, Andre Santos, Kobbie Mainoo, Lazy oo dabcan shabaqa gaaro, Dorgu iyo Joshua Zirkzee kusoo bilaabo. Markii ay dabcan goolo fiican yeeshaan ciyaartooyda kale soo geliyay. That's why marka United ay ku badiyeen 5-0. Yarka laakiin ani Lazy caadi ma yarkaas waxaa waa gacanaha u taagay. Zirkzee iyo Devaney iyo Amas iyo Williams, Manchester horta goolo qurux badan shabaqa gaarsiiyay maanta. Janta Roganeed kulanka baashaalka cadceedda uu lahay waxay kaga dhigan tahay. Marka kulankaana Manchester waa ka farxasheen, waa ciyaar kale oo pre-season labaada United ciyaareen, baashaalkooda sii wadan doonaan. Carrickna 25 ciyaartooy wataa, wixii kasoo haro adiga World Cupka waqtigooda usoo dhamaaday fasaxane waa imaan doonaan, laakiin hadda shaqadana socoto. United marka hambalyan lena guusha ay gaareen dhinacaas iyo gudaha Norway ay joogeen. Then waxaan sugan doonaa upcoming gameska. Sidoo kale tan markaa ogaatay Manchester United weli suuqgalkoodana waa wadaa markii loo fiiriyo ciyaartooyda ay raadinayaan iyo qadaxa iyo dabcan markii la fiirsho Tchouameni oo kaleeto, Carlos Baleba la dhahay, Adam Wharton waxbaa la sheegaa, Manu Kone, one more signing qadaxane waa la keeni doonaa. Manchester Unitedna haatan kulankan hadday ka dhamaadeen Rosenborg la ciyaareen, waxaa u xigo, saaxiibayaal, ciyaar kaloo saaxiibtinimo oo ay tagayaan dhinacaasi marka la fiirsho Stockholm, Sweden, 1da bisha ay ku ciyaari doonaan. Kulankan hadda adeeg bilaaban, wixii hore iska baashaal, Wrexham iyo Rosenborg waa dhamaatay. 1da bisha waxaa lala ciyaaraya Agosto, dabcan Atletico Madrid ay kula ciyaarayaan Stockholm. Sweden ay sii joogaan, 8da Agosto waxay kula ciyaarayaan Paris Saint-Germain. Then waxay tagaan dhinacaasi Dublin, Jamhuuriyadda Ireland ay tagayaan Dublin, waxay la ciyaarayaan Leeds United 12ka bisha. 15ka bisha AC Milan la ciyaari doonaan gudaha Poland. Kadib ay kusoo laabanaan Europe Premier League oo tartiibtooda ku daafuran doonaan. Marka waxaa waa Europe Manchester United kama baxayaan, laakiin kulamo adag ay u diiwaan gashan. Saaxiib yaal, Barcelona ayagana kuwa iska maskiinina qabteen oo waxay kaga basheen 3-0. Kuwan lagu magacaasi iyo Europa waxayba ciyaaraan horyaalka heerka saddexaad ee Spain ay ciyaaraan, 3-1 looga badiyay. Xitaa Hansi Flick team adagoo team iska macquul kusoo gala, hadda adeeg maba la dhihi kare. Szczesny goosha ku jiray, Gerard Martin iyo wuxuu kusoo bilaabay Christensen, Forte iyo Torrent kusoo bilaabay, Farinas iyo Fernandes iyo Diarra iyo Kluivert iyo Roony Bardghji iyo yarka dabcan Masaariga Xamzu kusoo bilaabay. Flickna kooxdiisa waxay ku badiyeen dabcan 3-1, ayadoo xitaa Karim Adeyemi oo keedka uu fadhiyay, inkastoo soo gala ma aqaan, laakiin asoo keedka fadhiya ujeeda number 14aad wato. Marka Barca 3-1 ay ku badiyeen. Raggii waaweynaa kulligood waa maqan yihiin, laakiin waxa waaye nimankan waxay haystaan ciyaartooy tayo wanaagsan ay haystaan, oo halka yarka Fernandes oo kale isugu ciyaar performance uu sameeyay caadi ma ahan. Anyhow, marka Barca hambalyaan leenahay, 3-1 ayagana ku badiyeen. Flick waa weliba 4-1 ku badshay, mar dambe gool kusii daran arkayaba waa 4-1 ay kusoo idlaatay ciyaar. Waxay ahayd marka Barcelona tartiibtooda iska baashaaleen, ilmaha intay qabteen ay ku baashaaleen. Marka let's wait and sugana kulamada xigay Barca ciyaarayso. Sidoo kale Barcelona waxay shaaca ka qaadeen inay la ciyaari doonaan kooxda Al Ahli ciyaar dabcan rasmi ah ee koobka Gamper Trophy, midkii 61aad ee la qaban doono 19ka bisha Agosto ayay iska hor imaan doonaan. Heshiiskii Xamza ay kaga soo qaateen kooxda Barcelona Al Ahli qayb ka ahayd inay Al Ahli la ciyaaraan koobka loo yaqaano Gamper Trophy. Saa darteed marka 19-ka Agosta kulankan la ciyaari doona Arbaco, sida rasmiga ee Barca shaaca ka qaadeen. Wuxuu ka mid noqonaa mar kulamada jadwalka galaya ee officialka oo pre-seasonka ah 19 Agosto iyo Gamper Trophy iyo sidoo kale Al Ahli. Kulankaasna Xamza kooxdiisa hore ka hortagaa, kooxdana faa'iiday u tahay inay dabcan la ciyaaraan Barcelona, meeshaas dhaqaale ka sameynayaan. Tan iyo markii dib loo furay garoonka waxaa dabcan loo yaqaano Spotify Camp Nou, waa markii ugu horeysay noqon doonta ee Barcelona ku ciyaari doonto kulanka dabcan loo yaqaano Gamper Trophy. Ciyaartii caawana 4 gool 1 ku badsheen. Ciyaar kala duwana iska baashaal. Hadda nin weyn oo la yaqaano dabcan shabaqa gaarma jirta, ilmihii yaraan ka dhawaajiile iska baashaala. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka transferka meeshii noogu dambeysan kasii wadeynaa. Andrea Pirlo, here we go, waa rasmi, Italy asaa la wareegaya kadib markii Pep Guardiola iska diiday. Saa darteed marka Maldini iyo Leonardo, agaasimayaasha ah, waxay la shaqeyn doonaan Andrea Pirlo, sida Romano xaqiijiyey iyo Football Italy. Waxay ka dhigan tahay marka Master Pirlo mas-uuliyadda dhabta Italy asaa lagu wareejiyey, qarankana asaa horkici doona. Pirlo long term contract la gaaray Italy ilaa 2030, asaa hogaamin doona Italy, head coach laga dhigay, ayadoo Maldini iyo Leonardo ay la shaqeyn doonaan. Sidoo kaletana Pirlo wuxuu noqon doonaa mas-uul kale oo qaadan doona pressure aan caadi ahayn. Hogaaminta Talyaaniga ma sahlano, sababta World Cup, saddex World Cup ugu dambeeya ka maqnaayeen. Haddii Gattuso wax qaban waaye, Pirlo wax qabanaya. Waa banooniga waa u toosi kartaa, laakiin aniga Guardiola Talyaaniga la rabi lahaa. Midda kalena 4 sano contract la gaara Pirlo ee xulka Talyaaniga, sanad kasta wuxuu qaadanaya 1.5 milyan lacagta euro. Ee Guardiola wuxuu dhahay sanadkii 20 milyan u baahanay. Wallahi inaysan shaqo isku lahayn sida hadda muuqato. Waxaaba laga yaabaa ninka 4 sano xitaa inuu calfan waaye, sanad kastana 1.5 milyan euro ayuu qaadanaya. War meesha lacag ma taalo wax la siinayo anyhow, laakiin nasiib waxaan leenahay jakatoorka Pirlo markuu gudaha garoon ku jiro khatar u ahay. Macalimista not bad, wuxuu maro Juventus hogaamiye Sampdoria miya adiga Tikara waa iska shaqaysanaya. Italian ku aaminayna kolley UEFA Nations League u bilaaban doono iyo siduu dabcan dhalinyarada Talyaaniga isugu aadiyo. Marka nasiib waxaan leenahay kolley waxa waa Talyaaniga unexpected hero, geesina ma filaan noqon karaa. World Cup-ka 2030 wuu geen karaa. Waxaan banooni waa cid dabcan u diidi karta male. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Roma waxay doonteen Jamie Gittens oo Chelsea u ciyaara garbaha ka duulay kadib markii Summerfield Al Hilal ka dulqaadeen. Gittensna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hadda Alonso oo toos u baxaya ma uusan dhihin. Tababaru dabcan kooxda Blues la qaataa, diyaar garowga qayb uu ka yahay, safarka dhinacaas Australia iyo bariga fog lagu aado qayb uu ka yahay. Laakiin Roma waxay diyaar u yihiin kooxda Chelsea inay albaabku garaacaan. Garnacho ka rabeen. Garnacho waa ka warqabnaa, Aston Villa ku biiray. Hadda marka Gittens ayaa doonanaa, wiilkii hore ee kooxda Borussia Dortmund, kaas oo 21 jir ah. Sidoo kaleetana Roma albaabkay taageen, dabcan waxbay weydiisan doonaan. Haddii laga soo aqbalna waa kaas, amaahi waxaasay ku rabaan, iyo haddii laga diido oo dabcan lacag loo sheegay, laakiin Gittens ay doonteen. Dhinaca kale Summerfieldna si rasmi ah loo soo bandhigay. Al Hilaal waa ku biiray yarkan, 5 sano contract saxiixay, sanad kasta uu qaadanaya 15 milyan oo euro. Kooxdiisii West Ham United uu ka tagan waxaa lagu wareejiyey 55 milyan oo pound iyo 10 milyan oo gadaal laga siin doono. Adiga waxaa iska dhahdaa 60 milyan oo 70 milyan oo euro iyo 10 gadaal laga bixinayo ayay qaateen. Heshiiskan waaba rasmi, way soo bandhigeen marka Alhilaal Summerfield. Waa heshiis rasmi oo lagu kala baxay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markaan eegno. Inkastoo macalin Maresca uu hadla, uu sheegay Rodri inuu kooxda sii joogayo, qalin yar Isniinta lagu sameynaya kadib uu soo kaban doono dhanka dhabarka, kooxda kusoo laabanayo, haddana majaalada can AS waxay leeyihin waxaan hubnaa in Rodri 100% uusan rabin joogitaanka Man City, qalinka markii lagu sameeyo kadibna uu dhihi doono waa baxa. Xitaa journalista canka Ben Jacobs oo la shaqeeya Give Me Sport wuxuu leeyahay way caddahay Rodri inuusan kooxda sii joogin, laakiin waxa waa Maresca madaxu dhul ka ceshanaya. Familkiisa xitaa Rodri waxay dhahan waa guureynaa, waxaan rabnaa dib inaan ugu laabo dhinacaas iyo Madrid. Sidaa darteed marka culeysa famil oo haysto, qandaraaskiisu hal sano ka dhiman, projectiga Madrid ku kalsoon yahay, Jose Mourinho qalqaalinaya. AS iyo Give Me Sport waxay leeyihiin suurtagal maaha Rodri inuu sii joogo kooxda Man City, ninkan waa bixi doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maxay idin la tahay sheekadan? Waxaa waa xataa hadduu Maresca dhe Rodri wuu joogaa, majaladaha Isbaanishka waxay sheekadaas wax ka jira ma joogi doono. Dhinaca kale Chelsea yarkii oo laisku haystaba waaba dafir ama Kerim Alajbegovic oo u ciyaara Bosnia iyo Leverkusen ayay doonteen. Weliba hadaatay shabakada Sport Bild kale waxay daabaceen in Chelsea ay bixinayso 34 milyan oo pound ama almost 45 milyan oo euro si ay wiilkan u qaataan, laakiin Romano wuxuu leeyahay Chelsea lacagtaas ka yar ay rabaan inay baxshaan. Sidoo kaleetana Chelsea Leverkusen xiriir wanaagsan ka dhexeeya. Alonso kooxdiisa Leverkusen wuxuu leeyahay wiilkan haddii la gadayo ana aqaan si looga faa'iidaystee, ha lagu soo wareejiyo. Waxaa kaloo xiise u qabaan qaar ka mid ah kooxaha Talyaaniga sida AC Milan oo kale. Go'aanka wiilkan asaa iskale, laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay u badan tahay Alajbegovic ama Kerim Alajbegovic, yarkan Bosnianka, inuu Alonso uu la midoobi doono, kooxda Chelsea imaan doono. Yarkan waa attacking midfielder, sida Florian Wirtz oo kale u ciyaaraa, garbahana waa ka imaadaa, number 10-na waa ka dheelaa, mustaqbal fiicanna waa leeyahay. Xitaa World Cup wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Bosnia ugu bandhiga fiicnaay. Haye Alonso waxaa waa tilaabo kasta uu qaada waxaa waaye wax khatar.
Loo gacanta kusoo dheera kan hadduu soo qaato Alonso, suuqan ha loo kala banay noqon doonta kooxda Chelsea. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiib yaal, ka dhiibta. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee markaan firino. Ollie Watkins ayaa dabcan kooxaha Manchester United iyo Arsenal ilgaara ku haya, maadaama xaalad uu ku sugan yahay ee fasaxaysa kooxdiisa Aston Villa. Fenerbahce xiise u qabta, laakiin Watkins oo Ingiriis wuxuu doorbida in uu sii joogo Premier League, meeshaas oo fursad ay kaga furantahay Man United oo weeraryahan u baahan iyo Arsenal oo sidoo kale weeraryahan u baahan. United Joshua Zirkzee inay fasaxayn u badan tahay. Dhinaca kale, dhinaca Arsenal marka la fiirsho, Gabriel Jesus inuu bixi doono u badan tahay. Saa darteed marka labadan kooxood waxay ku tartami doonaan Ollie Watkins, kaas oo diidan gudaha Turkiga inuu aado. Kani waa 30 jir. Sidoo kale tana Unai Emery uu ka maarmo. Suuqa ay soo dhigeen Aston Villa. Meeqa lagu heli karaa ciyaaraankan? Waxaa le dabcan waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo lacagta poundka ama 35 milyan oo euro. Xitaa kooxda Turkishka waxay u bandhigtay in sanadkii uu qaata lacaga u dhexeeya 7.5 milyan ilaa 8.5 milyan lacagta poundka ama almost 10 milyan oo euro iyo 3 sano contract. Asaa diidan oo wuxuu leeyahay aniga Premier League inaan sii jooga raba. Ee lacagtan waxaa isleeyahay lacag ku fiican waaye profilinka markii loo fiiriyo ee Ollie Watkins. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa nimankii Aston Villa ee Chelsea lacaga usoo socotay 65 milyan oo pound bixina dheensaan u qaadano Nicolas Jackson. Bayern lacagtan waa iska diiday, ma bixin karna. Hal sano amahay ku haysteen, kadib waa iska soo celsheen. Waa kana haatan Kaaba Jackson. Waxaa laleeyahay markuu baxo Ollie Watkins, booskiisu geli doonaa. Macalin Unai Emery si gaar u dalbaday oo dha libaax Jackson anaa u baahan, lacagta hala bixiyo. Aston Villa waxaa waa lacagtii oo Chelsea dabcan 117 milyan oo pound ka siiyaan Rogers waaba laga soo celin rabaabe. Ninkan isheeg Garnacho oo 50 milyan oo lacagta poundka amaha ku qaateen oo ay toos gadaal kaga bixinayaan iyo 65 milyan oo Kaaba Jackson haddii la isku daro isku dhamaatay, meeshaas 105 milyan la maroyaa. Wax yaraaba ka maqan Chelsea lacagtiisa muuqata heshiisyada. Marka labadan kooxood ani waa fahmi lahay, tactically waxbaa ku jira. Calaa taxal labadan kooxood waa isgarab istaagayaan. Anyhow, marka Jackson inuu Aston Villa ku biray u badan tahay, Ollie Watkins baxay. Xabi Alonso ciyaaraanka inuu baxo diyaar u yahay, waa 25 jir. Unai Emery la ballamay, kiiskana asigana mar dhow waa isku dhamaan doonaa, saaxiib yaal. Waa sheeko kaloo xiiso badan. Let's wait, marka aan sugana, saaxiib yaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka. Dusan Vlahovic ayaa laga yaaba inuu aqbala dalabka Besiktas, waa haddii uu arka Maxamed Saalax oo ku biiraya kooxda Besiktas iyo ciyaartooy kale oo caanay baadi goob ugu jiraan. Vlahovic dhinacaasi Turkiga waa iska diiday Besiktas, ayagoo xitaa sanadkii dhaheen 10 milyan oo euro ku siinayna. Sababta u diiday waxay tahay inuu Juventus sii joogo ama Barcelona uu ku biiri rabo, laakiin hadda wuxuu arkaa projectiga Besiktas waaweynka isku bedelaya, Maxamed Saalax oo la keeni rabo, rag kaloo baadi goob lagu jiro. Sidaa darteed marka Vlahovic oo free player ah inuu Besiktas ku biiro layaab ma noqonayso haddii Maxamed Saalax asigan uu ku biiro, sida Football Italia ay soo daabacayso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Man City, maadaama Rodri aysan isku haleyn karin uu baxa, macquul ay tahay qandaraaskiisa ay ka dhiman tahay 12 bilood oo qura. Ayagana markaan ilgaara waxay ku hayaan yarka lagu magacaabo Marc Bernal oo khadka dhexe kaga ciyaara Barcelona oo mustaqbal fiican leh, dhalinyaro ah ayay doonteen, sida shabakad Sport ee daabacayso. Inkastoo Barca Bernal aysan fasixi karin sababta De Jong uu ka dhaawacmay, haddana waxaa la sugan doonaa in dabcan Manchester City albaabka istaagto naadiga Barcelona, kadibna ay dhahaan waxaa rabnaa naga iibiya Bernal. Xitaa waxaa le marka la fiiriyo kooxda Manchester City, Rodri kaliya maahane, Nico Gonzalez xitaa inuu baxo waa macquul. That's why marka macalin Maresca u leeyahay la ii keeno Marc Bernal. War Bernal waa khatar. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay ciyaartooyda Man City ee rabta waxaa kamid ah Ayyoub Bouaddi oo u ciyaara kooxda Lille. Waxaa kaloo qorshaha ugu jiro yarkii ahaa dabcan Pavlovic oo asigana FC Bayern Munich u ciyaaro iyo xidigo kale baadi goob ugu jiraan. Laakiin culayska jira waxay tahay Marc Bernal qandaraaska uu Barcelona kula jiro wuxuu ku egyahay June 2029. Sidoo kalena qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 500 milyan oo euro. Taas marka waxaan isleeyahay waa adagtahay in la keeno, laakiin let's wait, aan sugano. Suuqan wax kasta waa ka dhici karaaye, waa wax walba suuqan ku arki kartaa inay qaataan waa macquul oo wax surprise uu soo baxo. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Waa sheekooyinka trendingka, saaxiibayaal, sameynayeen. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, haatan waxaa soo dhacay warkii ugu dambeeyay oo breaking newska. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Real Madrid Yan Diomande kooxdiisa RB Leipzig toos ula xiriireen. Labada kooxood wadaxaajood rasmi ah u socda. Bilowgii toddobaadkan waxay gudbiyeen 100 milyan oo euro dalab gaaraya, 90 milyan toos u qaata iyo 10 milyan gadaal in ka siin, laakiin Leipzig waa soo diideen. 100 milyan oo euro ka badan ay wiilkan ku rabaan. Waxaan ognahay 100 milyan Liverpool geeyeen, waa laga diiday. Minimum lacagta aqbali karaan waa 120 milyan oo euro. Marka haddaa xasuustiin, xalay ma ahayd, I think aan jeclahay, barnaamijkan Live Transfer waxaan ku sheegnay in Real Madrid ee il gaara ku hayso Yan Diomande ay rabaan. Sidoo kale haddaa timiya amase barnaamijkan waxaan ku sheegnay in dabcan Yan Diomande asigana kooxdiisa dabcan ayraadee naadiga Paris Germain wakiiladiisa oo ku dhahay Paris war iga keen, aniga dalabyo badan haystaa, kooxa badan albaadi goob igu jiraan, haddaysan Paris i qaadanin dabcan heshiiska shakhsiga aan la galo waa ka baxa. Tan marka waxaa muuqatay in hadda sheekada banaanka usoo baxday dalabka Real uu ka haysto Real. Hadda Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wada xaajood ay kula jiraan qalqaaran caadina ku wadaan. Leipzig xitaa Ay kasoo diiday 100-ka milyan, mar kale wada xaajood la wadaan si ay yarkan u dhamaystiraan. Marka Real waa soo dhigteen. Haddii Yan Diomande la keeno, waxaan isleeyahay maadaama Olise ay heli waayeen, Florentino Perezna uu ballan qaaday inuu sameynayo saxiix oo big signing ah, yarkan isku qaboojin doonaa. Midda kale, xitaa journalista caanka David Ornstein asigana wuxuu soo daabacay kiiska, wuxuu sii adkeeyay Rodri uu leeyahay. Dabcan waa hubaay uu dhahe in Real Madrid Rodri ay qaadan doonto. Ilaa haddana wuxuu dhahay Real Madrid Man City wada xaajood ma aysan u bilaaban, laakiin wuxuu dhahay Real Madrid Rodri waa xisaabsanaysaa, dhanka ciyaaryahankan culays kuma, laakiin this time way soo jeesteen inay Man City la hadla, ay dhahaan ciyaaryahanka naga iibiya. Marka Jose Mourinho waa shaqeeyay kulley. Waxaan isleeyahay madaxweyne Perez la hadla oo ilaaba Rodri waa u baahnay. War barnaamijkeena caawa waxaan ku gabagabaysanaynaa oo ay sheeko taagan tahay Madrid oo dagaal culus suuq kusoo qaadiyaan Diomande iyo Rodri. Haddii suuq uu Jose Mourinho uu keeno, inta ogaana hore usoo qaatay, odagayaa iska dhicin karo. Xitaa kulan hadda baashaala ujeeda Madrid ay garoon ku ciyaareen albaabad u xiran oo 1-0 ay ku basheen koox kuwa iska tacbaan ballansadeene, waxaad sheegis male. Laakiin kooxda fanaxale Diomande iyo haddii isku soo darsadaan Rodri meeshaas oo laba saxiix oo blockbuster ah, war ma jiro, war ma jiro. Yaa saaxiib yaal, barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.